Hello, hi, I am Nimco Happy. Thank you for the support. My song, I Love You More Than My Life. Thank you so much.
Waxaa le adduunka orodika iilati looma ooyo, iridaadaa kugu imaato. Wallahi no inaan ku jeclahay. Ana love you more than my life, أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana, waa ujeedaa caashaqayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, aa adduunka ka joogtiin. Waxaa rabaa horta marka ugu horeyso saa soo aragteen iyo sidaa kusoo aragteen iyo waxyaalaha adduunka iska bedelay. Waxaa rabaa inaan ka hadlo maanta fanaanada caanka ah Nimco Happy. Adduunya waxaa le adduunya kaa orodika iilati looma ooyo, iridaadaa kugu imaato. Wallaahi horta adduunyada waxaa waaye, waxaa iska arkaysaa qof iska sabray, iska sabray inas dhinta hadda oo macnaha markaan ku tashtay oo dhimasho le maan wax kala sugoon waxaa iska arkay qofkii iska kacday. Heesta caanka aheyd ee beryahan badaa bulshada qabsato aheyd, ogsoonow inaan ku jeclahay, أنا love you more than my life, أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana, waa ujeedaa caashaqayga. Heestaas horta waxaa waaye hees la qaaday 4 sano ka hor. 4 sano ka hor hees aheyd. Hadda maxaa soo nooleeyay? Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo safarka Nimco Happy oo u safrayso Maraykanka ee la kulmayso taageerayaasha caddaanka ah, marka laga reebo Soomaalida, oo taageerayaal caddaan ah ee la kulmaya. Waxaan leenahay horta bye bye, Nimco Happy. Waxaa ayaanta horta iska mashquulsanaay xoogo arrimo samafalaha ku mashquulsanaay iyo barnaamijyo kaleeto. Marka waxaa rabaa hadda inaan ka hadlo, markii barnaamijkaas laga soo tago, arrinta Nimco Happy. Wallaahi adduunyo adduunya haddii ku rabto caadi kugu kala kicinaya. Instagramka iyada leedahay ayaa hadda waxaa laga isla markii waa la aqoonsado, waxaa loo sameeyey verified. Verified waxaa waaye calaamadaha oo qofka lagu aqoonsado inuu isaga leeyahay page-kiisa saxda eh, midkiisa saxda. Waxaa jira dadka wax badan laga samaysta, mugtahay, laakiin qofka markaan sameeyo wuxuu sameeyaa mid sax ah oo qofkaas lagu aqoonsan karo. Nimco Happy oo nolosha ka dhacday oo fanka iska eed, qof qunyar socda, tartiib u soceyso, hadda waxay noqotay fanaanad caan ah. Bal hal mar aan wada daawano muuqaal ay ku mahad celinayso iyadoo ku hadlaysa af Ingiriis, maadaama ay yihiin dadka u kala kiciyey caddaan. Aan daawan, asxaabe. Saasoo aragteen, Nimco Happy waxay u mahad celinaysay taageerayaasha iyada heesteeda buubuuniyey. Marka waxaa dhacday baraha bulshada, gaar ahaan dhanka TikToka, ayaa waxaa ka dhacday arrin dad ka mid ah ajaanibta. Horta adduunka markii la dhahayo beecan waxaa malay jira been oo malay jira. Markii la dhahayo adduun gaalaa la siiyey, dadka caddaanka gaalada adduunka caadi loo siin galaa, been oo maleeyahay. Muslimna aakhira la siiyaa le, laakiin aakhirada naftirkeeda adoo muslina shaqay ka rabtaa maayna muslina ay aakhira haystaa ma suurtagelayso. Waxaa dhacday Nimco Happy heesteeda ayaa challenge laga sameeyey baraha bulshada, kista yar ee ku hadlaysa oo ah af Soomaali, af Ingiriis, Sawaaxili iyo Carabi, oo ah luuqadda inta luuqada ku wada hadlayso. Waxaana muuqaalkaas, clip-kaas soo geliyay qof caan ah, baraha bulshada caanka ah, oo gaar ahaan dadka ajaanibta. Waxaa dhacday heestii oo mar hor ahayd in lagu kaco, xitaa Soomaalida ahayd saas muu buubuuniyaaqa ahayd, laakiin Nimco Happy waa laga garbaxay. Nimco Happy hadda waxaa la gaarsiiyey in ay noqoto qof caan ah ay caddaanka dhan madax saaran yihiin, because caddaanka waa fiiriya, waxay isleeyahay gabadhan ereygan quruxda badan, heestan qurux. War ereyada oo ku jiro heesta waxaa kamid ah: ogsoonow inaan ku jeclahay, أنا love you more than my life, أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana, waa ujeedaa caashiqiga. Waxaa waa intaasoo dhan lix erey waaye oo iyada soo qaaday oona ugu talgashay. Heesta waxaa la qaaday maalin iida la qaaday. Waxaa laga soo diyey telefishinka oo caanka ah Nairobi ku yaala oo la dhahay magaciis waxaa fadhiisi jirta Eagle Show. Waxaa dhacday heestii adi waa la buubuuniyey. Hadda waxaa daabatay 3 milyan, 3 milyan, 3.3 milyan aa daabatay, taasoo u dhigman inay tahay heesta sida ay isla marka u buubuuniyeen ay u raadiyeen heesta. Macnaha halaan leme raadiye, waa la raadiyey.
Heestii la raadiyey, heestii la helay, waxaa la arkay heestii oo kala kacsan. Waxaan leeyahay Nimco Happy, my walaasheeda, my sisterteeda, hore u soco, maadaama hadda ay ku kala kacday. Waxa waaye cadaanka hadday marku buubuuniyaan, adduunkii ka haystaan. Adduunka waxaa jira shaashada adduunka la Soomaaliya oo kale shaashada leedahay, laakiin shaashadeed waxaa waaye Soomaali dhexdeed. Laakiin dadkaas waxaa waaye adduun inta luuqadood lagu hadlo adduunka, inta luuqad adduun gudhin horta dhinaa laga kasaa. Waxaa waaye marka Soomaalida inta badan aaday wax u buubuuni jira, laakiin waxaa ka badan dadka qurbaha jooga, cadaanka ajaanibta ah. Wallahi adduunya haddii ku rabto, adduunya haddii ku rabto, saan waay adoo nolosha ka dhacay yaa aan waxba ahayn adduunyada caadi kusoo raadsanaya. Waxaan leeyahay hadda waxay u diyaar gadooday, maadaama loo aqoonsaday Instagramkii, xitaa heesta loo xiray, inay iyada xaquuq u leedahay. Gaaladaa sameeya, waxay dhaheen heestaada waa lagu xiraa, xaquuqa lagu sameynaa, sisan qof kale ugu soo xadgudbin, qof kaleetona usan u qaadanin oo meel u gashanin. Marka walaasheena Nimco Happy waxaa waaye waa loo kala kiciyey. Waxaan leeyahay waxay ka waasay dadkeeda ayay ka heshay dad kaleeto, iyadoo aad iyo aad ugu mahad celinaysa baraha bulshada, gaar ahaan Instagramkeeda. Wax yar ma lagu jirin, iyo waa loo dooda, waxaa la war gabadhan waa u qalan tahay, hala saar yaqee, because ereyada ku jiraan ah ereya adduunka laga yaqaano. Marka Soomaali oo xoogaysa qaban karin, laakiin ereyada kale, Carabiga oo kaleeto, Ingiriiska oo kaleeto, Sawaaxiliga oo kaleeto, intaas waa qaban karaan. Marka waxaan leeyahay Nimco Happy waa u kala kacay, haddana waxay u socotaa America. Nimco America u socotaa. Waxaan leeyahay anina safar salaama. Waxaan rajeynaa walaasheeda in ay heesahan heesa kale ka duwan inay la kulanto fanaaniinta caanka ah, adduunka caanka ah, because adduunka fanaaniin badanaa ka jiro oo caanka ah. Waxaa ka mid ah fanaaniin badan oo gabdho ah. Xitaa waxaa jirta gabar iyadana fanaanad ahayd oo Instagramkeeda soo gelisay oo sheegtay inay tahay gabar u qalanto fanka. Ereygaas irista, ereygaas irista. Marka Soomaaliya waxaa waa kala kacuysaa. Haddii ajaanibta lasoo dalbanayso, waa ku jirnaa, dad kaleetana waana soo dalbanayaan. Waxaan leeyahay marka adduunka orodka iilata looma ooye, iridaada lee ha soo abaarto. Macnaha waxaa laga wadaa adduunyo ha israacsiinin. Adduunyada hadday markaa orodo ay kaa tagto, ha israacsiinin. Iyada tartiibkeed kugu imaanayso, iyadaa kusoo raadsanayso, iyadaa hab ku siinayso, iridaada kusoo istaagay adduunya haday ku rabto. Laakiin haddii ku rabin, marka Nimco Happy oo fanka oo qunyar socod ahayd oo hee iska daash oo markii rabto wax soo qaadaysa oo la buunbuuninayn, xitaa fanaaniinta qaarkood, youtuberada qaarkood reactionka bixinaynin. Maanta waxaa la isku dayay youtuberada dhan inay iyada raadiyaan, ay iyada la hadlaan, ay dhahaan saan waaye, kan waaye. Marka waxaan leeyahay Nimco Happy abaay, waxaan ku taageersanahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dadkii caanka ahaay oo Yurubta joogan, gaaraan ajaanibta oo heesta aad ugu war TikTok hadaa gashay, heesta ma wax kale ma arkaysa. Waxaa lagu leeyahay ogsoonow inaan ku jeclahay ana le waar cadaankii oo dhan ereygaasaa ka gadmay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, aad aad umahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, waan iga mahad celinaa. Waxaa rabaa muuqaalka inuu share gareeyo, meel fiican oo gaaro. Nimco Happy waxaan leenahay faniskeeda, idinkana gabadha saa hadda uu kala kiciseen uu kala kiciya. Waxaan leeyahay asxaabta, sidaas iyo nabadgelyo.